الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد. Dhammaan dadka halkan ka soo qayb galay, madax iyo mijoba, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa una bogaadinayaa ururkan SIIBA ee isu tegey ee u qorsheeyey inay cududooda iyo caqligooda mideeyaan oo ay isu geeyaan oo ay isku darsadaan shirkadahoodii iyo ra'yigoodii iyo taladoodii isku darsadaan oo ay urur samaystaan ay danahooda ama ku difaacaan ama ku horumariyaan. Aad baan ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waan isweydiinay markaan soo fadhiistay oo waxaan isweydiinay, talo maxaa loo jeedaayo, maxaa ururadan iyo hawshatan iyo telefishinadan? Waan isweydiino markii hore waxaan is wartalo miyaa la eryanayaa nimankii, miyay baqeen oo ururka maxaa loo sameeyo, ma baqaa u geeyay oo gacan roojis baa jiro? Kadibna qoladii xukuumadda marka meesha ugu yimi weydiiyey, iyaguna iyagoo dhagaa taagayo oo aan war ka haynin. Kadibna haddana waxay si talow ma suuqaa ku soo yara gaabtayoo idinkay mikrofoonada isugu kindhiibayaan, suuq bay nimankii meesha ka dayayaan. Tiina ma noqone, waxa la yihi ururkan horena loo sameeyey, iminkana la xoojiyey baa la daafuraya. Waan ku waafaqsanayay dadkii yidhi, waanan ku hambalyeynay, waan idinku hambalyeynay saan marka horeba yidhi. Waan ku waafaqsanayay dadkii yidhi mar walba cuduudda in la isu geeyo iyo wadajirka ummadda oo wax la wada qabsado waa shay aad iyo aad u muhiima. Idinkuna haddaa taa isugu timaadeen waa idinku hambalyeynayna. Miidiyuhu guud ahaan waa awooddii afraad marka laga hadlayo dowladnimada. Kaalin muhiima buu ku jiraa, kaalin muhiima baa bulshadoo dhan ugu jirtaan. Marka mar walba guushiinna iyo horumarkiinna waxay noo tahay guul uu qaranku ku tallaabsado. Waan xisbi ahaan iyo shaksi ahaanba waxaan leenahay sax maaha in lagu xadgudbo miidiyaha iyo saxaafadda, in lagu xadgudbo oo xukuumaddu ay yani haysa awoodda qaranka haysaa ay ku xadgudubto. Sidaa mid la midana waxaan leeyahay suxufiyiinta iyo miidiyuhu inay ku xadgudbaan bulshada ama xadgudub sameeyaan, noocnaba inay u sameeyaan, runtii sax maaha. Waxaa la yidhaahdaa xuquuqdaadu waxay ku eg tahay halka xuquuqda dadka kale ka bilaabmo. Marka xuquuqdaadii waad leedahay, ha dhaafin oo dadka kalena adiguna ha ku xadgudbin. Marka waxaan leeyahay idinkuna in laydinku xadgudbo maaha, idinkuna inay xadgudubtaan maaha. Wixii tacaddi tirsanaya ama loo xidhay ama u xidhan mar walba waanu ka soo horjeednaa. Waxaanu leenahay ha la dhowro dastuurkaana damaanad qaaday. Waa wixii aynu ku heshiinay ee ummaddu ku heshiisay ee ahaa inaynu ilaalino, in la ilaaliyo madax bannaanidii iyo xorriyatul qowlkii la ilaaliyo. Taa la mid la mida runtii waxaan xasuustaa xilligaan xukuumadda joogay inay jirtay aanu marar badan isku daynay inaanu xeerka saxaafadda meel marino, laakiinse cidda koowaad ee dareemi jirtay ee ka hor iman jirtay ee aada buuq ugu samayn jirtay saxaafadday ahaayeen. Marka waxaan leeyahay xeerkuna dan baa ku jirtaa in la meel mariyo oo shuruuc ay yeeshaan oo shuruucdana idin ilaaliso, idinkuna aad sharciga ilaalisaan. Marka waxaan leeyahay taana dee waaba joogaa wasiirkii warfaafintu ee waxaan leeyahay ku dara haddii aa iminka isu timaadeen, bal xeer idinkana idin ilaaliya, maalin walba qaylo taagan taaguma hayne iyo free hebel un laysla soo taagee. Waar bal idinkuna xeerkii oggolaada. Waar Saleebaano, adiguna nimankanu hadday iminka soo urureen, annagu berigii way nagu adkayd baynay soo ururaanoo midba meel buu taagnaaye. Xeerkii qarankuu danu yaho maha qofe, xeerkoo ummadda iyo qaranka danu ah, xeerkiina develop gareeyo oo sidii hore si aan ahayn looga shaqeeyo. Waxaan kaga baxayaa runtii oo ku soo ururinaya hadalkayga, waxaan leeyahay suxufiyiintu waxay u baahan yihiin runtii inay horumariyaan sida inta kale ee qarankuba horumarka ugu baahan tahay, oo media ay horumariyaan oo midnimadanu ay keento inay horumartaan oo ka gudubtaan halkaa. Waxay samayn karaysaan ina kambeni keliya ku ururtaan oo ay kambeni noqoto sidaa BBC du u leedahay telefishinada kala duwan ay kambeni noqoto Oo ay kambanigaasu noqdo kambani awood badan oo madax bannaan oo leh dhismihii iyo shuruucdii ilaalin lahaa oo isutagoodu uu adag yahay. Wax walba sidaa iminka baa u garatay inay isu tagtaan, wax walba marka la isu geeyo bay macno yeeshaan. Marka waxaa laga yaaba waxyaalo badan inay ku soo ururi lahaayeen, faa'iidana ku samayn lahaydeen, dalkana ay faa'iido u noqon lahayd. Mid taa la midana waxaan xasuusinaya wasiirka warfaafinto. Wasiir, waxa anaguna aanu berigii la dhacdhacaynay, iminkana weli taagan oo aan filaya adigana inay ku haystaan telefishinka qaranka oo dee qarankuna wada leeyahay, haddana aan u ahayn popular ama awood u lahayn sida telefishinada madaxa bannaan. Waxaa laga yaabaa in 4 milyan ama lacag ka badani markii ugu dambeysay ku baxdo budgetkiisa. Dee kuwa iminka 12-kii caawa furanina mid walba isagaa lacag sameeya, ka qarankana lacag baa lagu shubaa oo taxpayers money, lacagtii bulshada laga ururiyey oo wax kale inoo qaban lahayd ayaa lagu shubaa. Mana aha uma faa'iideeyo intii aynoo baahnayn. Dabcan ma odhanayo ma faa'iido laha, laakiinse waxaan leeyahay awooddiisa iyo baahintiisa ma gaadhsiisna kuwa madaxa bannaani siday u gaadhsiisan yihiin badankooda. Ma wada aha, laakiinse in badan oo madaxa bannaan ma gaadhsiisna. Marka waxaan leeyahay kaana war bal iyana waa kuwan madooba, kaagana ku daro, lacagtuna haynoo seef garowdo, waxaana meel isugu geeya. Aad baan idin salaamay. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.